Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex arrimood oo la xiriira ninka magaciisa la yidhaahdo AJ. Qodobka ugu horeeya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay sawirkan. Waxay dadka qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waa walaalkii, laakiin asagu maruu soo dhigay isla bartiisa TikToka kuma uusan qorin waa walaalkay, afkiisana kama aysan soo bixin waa walaalkay. Sideed markaa ugu yeeri kartaa inuu yahay walaalkii? Ninkaan la leeyahay ninkan ayuu la dhashaa iyo waa u egyahaa, si gooni ah ayaan u aruuriyey sawiradiisa iyo qofka uu yahay. Haddii AJ uu yidhaahdo waa walaalkeena, waxaan caddayn doonaa inuusan walaalkiis ahayn. Laakiin inta asagu uusan oran walaalkay ma aha, ma doonayo ninkaa inaan macluumaadkiisa aan baraha bulshada keeno. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inuusan walaalkiis ahayn, asaguna uusan sheegan, laakiin ay dad message hoose loo dhiibay ay wareejinayaan, waana arrin aan base lahayn wey. Qodobka labaad waa arrinta la xiriirta farta go-an ee ninkan. Waxaa jirta laba scenario oo la isku hayo. Maamo codkeeda la wareejinayay oo la yiri waa AJ hooyadiis dhabta ah la yiri, ayaa waxay sheegaysaa in fartu ay bambaano goysay ka dhacday agaga magaalada Kismaayo. Haddii aynu examine garayno xogtaasi, far keliya bamba ma goyn kartaa? Waa su-aasha aan raba inaan usoo bandhigo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed. Waa maya. Haddii gacantaani ay bamba kaala qarxdo, bambadu xabad rasaasa oo hal far la go-aysa maaha. Waa inay farta kala go'daa, waa inay gacanta dhan go'daa. Weli lama maqal bambaanadu saa uma shaqayso. Waxaan u qabay dadka Soomaaliyeed inay wuxuun ka garanayaan qaraxyada iyo xabadaha arrimaha la xiriira. Far baa bamba goysa waa arrin aan istaagi karin weeye markii si logic ah markaa loo examine garayo. Hadday gacantu dhan wada go-naan lahayd, haa. Haddii faruhu dhan wada maqnaan lahaayeen, waa suurtagal. Laakiin far baa bamba goysa, tanna waa caadi, suulkuna waa caadi, gacantuna waa caadi, waa sheeko xariira wey. Laakiin maamada wiilkan leh anigaa dhalay ee ka dhex ooyeysa baraha bulshada oo aan saakay gabdhaheeda kula hadlay qadka telefoonka ayaa waxay ii sheegtay in wiilkan uu farta ay nabar ka soo baxay oo ay fashfashtay oo ay fashfashtay ilaa ay markii dambe la gooyey. Waxay maamadu sheegtaa in xataa si qaldan loo gooyey oo haddii uu fartiisa soo dhaweyn lahaa la arki lahaa inay fartu si qaldan u go-an tahay. Labadaasi argument markii lais ag dhigo oo si xaqiiqo ah oo mangal ah markaa loo examine gareeyo, maamada ooyeysa ayaa xaq leh, ayada ayaana aragtideeda ay tahay midda caqliga wax garanaya uu qaadan karayo.
Fartun haa, fartuntan ayaa ku gohonye hasan fareeya raayan.
Qodobka saddexaad ee aan muuqaalkan kaga hadlay waxaa weeye maamadan aad arkaysaan xilligii ay bilowday inay ninkani ay raadiso oo arrinta farta ay ka shanqaliso waa xilli hore. Muuqaalka la wareejinayo oo aan dib u raadiyay ayaan waxaan soo ogaaday inuu yahay muuqaal la duubay ama la faafiyey oo warbaahintu ay faafisay 25-kii July 2021-kii. Waa 3 sano iyo jarjar ka hor ayay maamadaasu bilowday wiilkaa inay raadiso, arrinta fartaana ay ka hadasho. Fuustaa la riixayaa, heble Cali seybaa wadda, waa sheeko aan istaagi karin weeye. Waana arrin la doonayo in lagu qariyo ama lagu duugo xuquuqda hooyadan dhibaataysan. Waxaase la yaab noqotay markii uu ninkan maamada ay raadinayso lana baxay magaca AJ la yidhaahdo uu ogaaday inay maamadu ay raadinayso, ayuu magaciisa bedela. Taariikhdu ay maamadu bilowday wiilka inay raadiso waa July 25-keedii, asaguna wuxuu magaciisa bedelay February 7-deedii 2022-kii. 5 bil ka bacdi, 4 bil iyo jarjar kadib ayuu bilaabay wiilkanu inuu magaciisa bedelo, arrintaasoo loo fasiri karayo inuuba hooyadii ka dhuumanayo. Hore waxaan idinkugu sheegay wiilkaanu ma lumin ee hooyadii ayuu ka dhuumanayaa, welina wuu ka dhuumanayaa, ayaduna way la qila'dahay inuu wiilkeedu uu ka dhuumanayo. Weli waxaan isweydiinayaa oo aan ku jira xog aruurin ah, waa maxay waxa aanan ogeyn ee maamaduna aysan sheegin, wiilkuna uusan sheegin, oo keenay inuu wiilkan markuu yaraa uu hooyadii ka dhunto? Ma waxbaa lagu sameeyey? Ma waxbuu tabanayaa? Ma waxaanan ogeyn baa jira? Waa arrinta u baahan in si gooniya loo fiiriyo, oo hadday ii suurtagal noqoto aan si gooniya u fiirin doono.
Waa hagaag. Horta halaha dambe ee muuqaalkan horta soo qaadanaya waa su-aasha uu Xuseen Jaamac uu leeyahay baaritaan gooni ah ayaa kusoo samayn doonaa. Haddaba su-aasha ayada waa maxay? Su-aasha waxay tahay, Xuseen Jaamac uu ka dhawaajiyey oo uu leeyahay ma waxbaa jiro oo aanan ogeyn Oo wiilkan in hooyadii inkiro, uu weliba dhaho hooyaday ma aha, iyadoo uu u jeedo inay hooyadii tahay, ma waxbaa jiro maamada iyo isaga inuu ka dhunto horta keenayo? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee in la dul istaago mudan weeye. Waayo shaksi hooyadii si walbo maanta, yacni waxaa weeye, kolley ee aan u maleeyo in ay hooyadii u tahay, ma inkiri karo, mana dhihi karo hooyaday yani waxaa weeye ma aha shaksigan, mana dhihi karo intuus meel soo fadhiisto hooyaday yani waxaa weeye aniga way joogtaa, hooyaday yani waxaa weye aniga waa tan isoo korsatay, uusan xitaa heer uusan soo bandhigi karin dadka isaga dhalay ee saxda uusan keeni karin. Haddaba maamada ayada laftirkeeda bal intii dib loogu laabto ha la soo wareysto oo ha la weydiiyo su-aalooyin ah: maamada hooya macaan, waxbaa jiro wiilkii adiga idinka dhex dhacay, wiilka markuu yaraa iyo adiga ma waxbaa jiro idinka dhex dhacay oo qarsoon oo dadka inaan la wadaagi karin? Ilan waayo macquulgal ma aha in hooyadana ay wareersan tahay, ay leedahay wiilkeedaan u baahanahay, muddo dhowr iyo 30 sano wiil ka maqnaa, oo kadib haddeertaan ay in badanna naadinaysa, 3 sano ay naadinaysay, ee haddeertaan tuhunkii ay qabtay weli waxay sheegaysay in haddeertaan dib loo helay, oo aan u jeedno in yacni waxaa weye wiilkii astaamihii ay sheeganaysa inuu AJ noqday, inuu haddana uu leeyahay isaga aniga hooyaday maaha islaantan ee way ugu mana sheegane, yani waxaa weeye been bay iga sheegaysaa, wiilkeeda ma ihi inuu leeyahay. Maxaa keeni karo? Waa su-aal in la isweydiiyo ay mudan tahay. Mideeda kale, aniga laftirkeeda muuqaal horay ayaan kaga hadlay arrintan daawdka inay yani waxaa weye ku jirto. Ma isdhihi karnaa su-aal waxaa idin weydiiye ahayd muuqaalada haddaad soo daawateen intaan AJ ka hadlay, fartan la yidhi bambaanay ku go'day oo weli waagii qaxay go'day la dhahay, kala cararkii iyo kala haadkii ka dhacay ee dagaaladii 4 biloodka la yaqaanay oo weliba qaxaa aragtay ka dhacay aan ogeyn, ma isdhihi karnaa ninkan fartan uu ka go'ay la sheegaayo, fartan dhegeysa haddaba, uu ka go'ay la sheegaayo bambaanaa goysay oo weliba intay qaraxday, bambada kole waa taqaaniina umalaya, intay qaraxday ayaa waxay goysay hal far. Farta ma keligeed baa ku taalay gacantoo dhan? Waa maya, fara badan baa kula oolay. Maxay u dhici weysay firir kamid a xitaa mid kamid a xitaa inay gaarto kadibna lagu arki waayo? Mideeda kale, AJ isaga wuxuu sheegay waagii qaxa inay ka go'da fartan iyada ah, laakiin asbaabtay oo go'da muusan sii sheegin. Horta calaayi kulli xaal isku soo wada duubo, arrimahaas horaa naga soo hadal inaan ku laabtama rabeen. AJ family iyo maamada su-aal in la isweydiiye mudan waxay tahay: AJ maamadan xuquuqdeeda inuu dabooluu rabaa, isagoo weliba maamadan ku tilmaamayo qof yani waxaa weye isaga in waxaa weye ay ka sheegaysa been camal inuu ka dhigayo maamada, inuu been inay ka sheegaysa camal inuu ka dhigayo ayuu macnaha rabaa xuquuqdeedii ee weliba ilmaha cunuga ay dhashay ee ka maqan in muddo ah ay raadinayso baadigoobayso ayuu doonayaa inuu daboolo. Laakiin Ilaahay wuxuu yani waxaa weeye uu ku mahadsan yahay waxay tahay inaysan ahayn arrin la dabooli karin, arrin la qarin karin, arrin maanta la dhihi karo yani maamada way ku qaldan tahay inaysan ahayn. Waayo miskiinta ubad baa ka maqan, ubad bay raadinaysaa, ubadkay raadinaysana astaamihiisi qofkay soo gashay waa ninkan DNA-ga wuu diiday oo lagu ogaan lahaa inay hooyadii tahay iyo inaysan ahayn. Wuxuu leeyahay aniga dad baa ay dhalay, wayna joogaan, dadkii dhalay ma aragno walaa waxaanan arkin cid asaga soo korsatay, walaa waxaanan arkin cid isaga kuwalaaloo sheegato. Isaga aftirkiis sheega markii la yirina sidaa aragti uu aftirsaday. Marka AJ family horto intii gooni loola baxo, maamadana gooni loola baxo, bal dadkan social mediahan wareerka ka dhex dhacay ee weliba lagu wareersan yahay sidii wax u dhaceen ee ilaa haddeertaan la garan la'yahay, wiilkaan reerkiisa goortu ka dhumay la og yahay, astaamihii la arkay, haddeertaana yani waxaa weeye wareer ah ay taagan tahay. War ninka reerkiisa muxuu yani waxaa weye u garowsan la'yahay? Reerkiisa muxuu ugu hoggaansami la'yahay? Muxuu u diidan yahay maamadan inay hooyadii tahay inaysan ahayn inuu macnaha soo fadhiisto uu ka hadlo? Muxuu u diidan yahay? Waayo arrintaa ninkaani wuxuu ka dhigay in foosto lasoo riixay inay tahay, foosto lasoo riixay inay tahay. Kolley waan arkaynaa Xuseen iyo weliba muuqaalo kale uu doonayo inuu bal ku dul istaago waxyaalaha keenay hadeertaan in maamada uu ninkaani ka cararo. Bal waan arkaynaa kolley xogo badan oo intaas kasii dhamaystiran waa ay soo socdaan. AJ sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa muuqaaladii xigo. AJ DNA wuu ogolaaday, shuruud buu duldhigay, shuruuddii xitaa Soomaalida u kacday maamadii oo weliba dhahday yani waxay wax walba uu diyaar leeyahay, annagaa yani waxaa weye garab istaagayno. Waxaan arkaynaa xitaa xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah Oo aan arkayna xitaa oo dowladda, yani waxa weye, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, yani waxa weye, kamid ah inay xitaa arrintaani ka hadleen aan arkaynay. Intii oo dhan ba isku soo wada duubo, AJ hadeertaan inuu dib ka laabto weliba DNA u diiday maxaa keenay? Waa su-aal ahaydna la isweydiinaya. Bal muuqaalada xigaada kula wadaagi doonaa. Muuqaalka midkii intaa kulmi doona waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.